Kulanti habboon saaxiibayaal dhammaantiinba, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah dib u dhac ku yimid shirkii doorashooyinka ee loo madalsanaa magaalada Muqdisho iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo war ka soo saaray. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo 2 sana kadib ku dhawaaqay golihiisa wasiirada iyo xubno caan ah oo kasoo dhalaalay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga oo ku eedaysay mucaaridka Soomaaliya inay marin habaabinayaan taageerada walaaltinimo ee la siiyo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya ciidamada ammaanka ee Somaliland oo magaalada Burco ku qabtay dad isku soo xiray waxyaabaha qarxa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi inoo fasaxee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boor mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, waxaa dib u dhacay shirkii loo ballansanaa inuu magaalada Muqdisho uga furmo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya, si loogu dhammeeyo khilaafka adag ee weli ka taagan qabsoomidda doorashooyinka 2021-da. Shirkani ayaa loo madalsanaa inuu ka furmo magaalada Muqdisho 20-ka bishani Mey, sida uu horay u cilaamiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo xilligani magaalada caasimadda ah ay ka maqan yihiin inta badan madaxda maamul goboleedyada ee la doonayay inay ka qayb galaan shirkaasi. Dib u dhaca ku yimid shirkani ayaa lagu tilmaamay mid farsamo, waxaana la filayaa inuu ka qabsoomo magaalada Muqdisho maalinimada Sabtigii ay ku beegan tahay 22-ka bishani Mey, sida ay tilmaamayaan xogaha ka soo baxaya xafiiska ra-iisul wasaaraha. Madaxda maamul goboleedyada xubnaha ka dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa qaarkood weli ka maqan magaalada Muqdisho, iyadoo la taagan yahay xilligii ballanta ee uu shirka cilaamiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaana la filayaa in saacadaha soo aadan ay soo gaaraan xubnaha maqani magaalada caasimadda. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee ajiiba dalabka ra-iisul wasaaraha, kaasi oo ahaa in madaxdu ay soo gaaraan magaalada Muqdisho ka hor 20-ka bisha Mey si aan dib u dhac ugu imaanin qabsoomidda shirkaasi ee magaalada Muqdisho. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey miradhalka shirkani loo ballansan yahay inuu Muqdisho ka furmo si xal loogu raadiyo khilaafka ku horgudban qabsoomidda doorashooyinka 2021-da, kaasi oo muddo dheer ay isku mari la'yihiin madaxda maamul goboleedyada qaarkood iyo dowladda dhexe. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo saaray qoraal ka kooban 5 qodob oo iskugu jiray rajagelin, codsi, mahadcelin iyo ballanqaad, waxayna kala ahaayeen qodobada ka soo baxay xafiiskiisa ee ku wajahan shirkani ka furmaya magaalada Muqdisho. Waxaynu u diyaargarownay shirka golaha wadatashiga qaran ee dhammaystirka arrimaha doorashooyinka. Waxaan filayaa in si habsami leh uu noogu furmo shirkaasi, guulna inoogu soo dhammaado si dalku u aado doorasho daah furan oo lagu wada qanacsan yahay, ayuu sheegay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxa uu tilmaamay inay ka go'an tahay xukuumaddiisa fududaynta wax kasta oo horseedi kara in shirkani uu guulaysto, islamarkaana dadaalkii ugu dambeeyey ay ku bixinayso xukuumaddiisa. Siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed ayuu uga mahad celiyey dhanka kale taageerada dadaalada ay wado xukuumaddu, islamarkaana ay ku doonayso in dalku uga gudbo khilaafaadka dhinaca doorashooyinka. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa Rabbiga weyn ka bariyey inuu u fududeeyo hawsha ay faraha kula jiraan, islamarkaana uu guul ugu soo dhammeeyo shirkani ka furmaya magaalada Muqdisho ee kulminaya xukuumaddiisa iyo madaxda maamul goboleedyada. Qoraalka ka soo baxay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo xilligani mas-uulka.
Wadahadallada xalka loogu raadinayo khilaafaadka doorashooyinka ee dalka ayaa kusoo beegmaya xilli uu dibudhaca wajahay shirkii uu cilaamiyey ee 20-ka bishani la doonayay inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Inta badan dadka Soomaaliyeed ayaa rajo weyn ka qaba in shirkani uu noqdo mid ay ka soo baxaan is-afgarad dhinacyada doorashada ah, iyadoo rajo weyn laga qabo in Rooble kaalintiisa hogaamineed ay noqoto mid guulaysata kadib markii madaxweynuhu dhowaan ku wareejiyey hanaanka doorashada iyo amnigeeda. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa isagu dhankiisa rajo wanaagsan ka qaba inuu guulaysan doono shirkaasi, islamarkaana laga heshiin doono khilaafaadka doorashooyinka, iyadoo wax waliba gundhig looga dhigayo heshiiskii 17-kii Sebtembar hogaamiyaashu ay ku gaareen magaalada Muqdisho, laguna biirinayo fikradihii ka soo baxay guddiyadii Febraayo ku shiray magaalada Baydhabo. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa wada dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana tan iyo markii uu cilaamiyey shirka 20-ka Mey ee magaalada Muqdisho uu soo saaray baaqiyo kala gedisan oo la xidhiidha in la ilaaliyo waqtiga shirkaasi si looga gudbo dib u dhaca. Hase yeeshee, waxaa muuqata in hogaamiyaasha qaarkood ay dhagaha ka sii daysteen baaqaasi, islamarkaana ay iska soo daanshadaanshoonayaan, inkastoo uusan jirin mid ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo diiday inuu kasoo qayb galo shirkaasi. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay xubnaha cusub ee golaha wasiirada maamulka Jubbaland, kuwaasi oo laga sugayay labadii sane ee u dambaysay. Liiska cusub ee golaha wasiirada maamulka Jubbaland islamarkaana uu ku dhawaaqay Axmed Madoobe waxaa kasoo dhex muuqday siyaasiyiin culus oo mucaaridka Axmed Madoobe ka mid ahaa, kuwaasi oo si weyn ula loolamay markii uu sheegtay inuu dib ugu guulaystay madaxtinimada maamulka Jubbaland doorasho muran dhalisay oo ka dhacday magaalada Kismaayo. Dhanka kale, wasiirada cusub ee maamulka Jubbaland waxaa laga dhex arkay xubno horay ugu jiray xukuumaddii Axmed Madoobe, kuwaasi oo mar kale dib loo doortay, inkastoo laga bedelay wasaaradihii ay horay u hayeen. Madaxweynaha maamulka Jubbaland markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland cutubkiisa afraad qodobka 72aad farqadiisa saddexaad ee ku aadan awoodda madaxweynaha ee magacaabista xubnaha golaha wasiirada maamulka Jubbaland, markii uu garwaaqsaday inay lagama maarmaan tahay in la helo xukuumad tayo leh oo u adeegtay bulshada maamulka Jubbaland, markii uu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Maxamuud Sayid Aadan, waxa uu Axmed Madoobe ku dhawaaqay golaha cusub ee wasiirada maamulka Jubbaland. Maxamed Yuusuf Cumar ayaa loo magacaabay wasaaradda cadaaladda, Awqaafta iyo arrimaha diinta ee maamulka Jubbaland. Jenaraal Maxamed Warsame Darwiish ayaa loo magacaabay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Jubbaland. Doctor Mursal Maxamed Khaliif ayaa loo magacaabay wasaaradda qorshaynta iyo xiriirka caalamiga. Xildhibaan Xuseen Xirsi Axmed ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee Jubbaland. Yuusuf Xuseen Cusmaan ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee maamulka Jubbaland. Cabdinaasir Seeraar Maax ayaa loo magacaabay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Jubbaland. Maxamed Ibraahim Oogle ayaa loo magacaabay wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Axmed Bakari Subeyr ayaa isagana loo magacaabay wasaaradda tamarta iyo biyaha maamulka Jubbaland. Injineer Ismaaciil Axmed Garas ayaa loo magacaabay wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta dibudhiska ee Jubbaland. Xildhibaan Geelle Maxamuud Aadan ayaa loo magacaabay wasaaradda beeraha iyo waraabka. Doctor Cabdinaafic Maxamed Cali ayaa loo magacaabay wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Cabdulaahi Dubad Shiil ayaa loo magacaabay wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka. Axmed Cabdirasaaq Maxamed ayaa loo magacaabay wasaaradda batroolka iyo macdanta. Maxamed Nuur Cali Cabdinuur ayaa loo magacaabay wasaaradda xanaanada xoolaha. Cabdirashiid Maxamed Ducaale ayaa loo magacaabay wasaaradda isgaarsiinta iyo boostada tiknolojiyadda Jubbaland.
Cabdiwahaab Axmed Ismaaciil ayaa loo magacaabay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Saleebaan Maxamed Maxamuud ayaa loo magacaabay wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha. Aweys Maxamed Xuseen waxaa loo magacaabay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Marwo Cadar Cabdulaahi Ismaaciil ayaa loo magacaabay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Maxamed Axmed Cali ayaa loo magacaabay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Cabdiraxmaan Cabdi Axmed ayaa loo magacaabay wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka. Xildhibaan Cabaas Cali Ibraahin ayaa loo magacaabay wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Caydiid Saleebaan Xaashi ayaa loo magacaabay wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska maamulka Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa la sheegay in labadii sane ee lasoo dhaafay ee uu haystay golaha wasiirada Jubbaland inay caqabadi ka haysatay gobolka Gedo oo ka mid a maamulka Jubbaland, hase yeeshee aan imika gacantiisa ku jirin. Dhanka kale, wararka Axmed Madoobe haddii aynu kusii jirno, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo la hadlay warbaahinta BBC da ayaa sheegay in haddii uu Farmaajo faraha kala baxo amniga iyo arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya, islamarkaana uu ka dhabeeyo tallaabadii uu ugu wareejiyey ra-iisul wasaaraha, inuu ku kalsoon yahay in khilaafka doorashooyinka laga heshiin doono, sida uu hadalka u dhigay. Axmed Madoobe ayaa sheegay in arrinta ugu muhiimsan ay tahay in ra-iisul wasaare Rooble uu qaato mas-uuliyadiisa, isagoo u ballan qaadaya in uu si buuxda ula shaqayn doono. Madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in haddii sidii loogu talagalay uu u qabsoomo shirkaasi, islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan soo faragelin, in rajo 100% uu ka qabo inuu guulaysan doono, sida uu hadalka u dhigay. Hase yeeshee waxa uu tilmaamay inaan weli la hubin in Farmaajo uusan faraha kala bixin shirkaasi. Axmed Madoobe oo sii hadlaya ayaa sheegay in haddii saldhig doorashada looga dhigo heshiiskii 17-kii Sebteembar ay aada u fududahay in laga heshiiyo arrimaha harsan ee la xidhiidha farsamooyinka qabsoomidda doorashooyinka 2021-da. Mar wax laga weydiiyey kalsoonida uu ku qabo in Farmaajo faraha kala baxay arrimaha doorashooyinka, ayuu ku jawaabay inta ra-iisul wasaaruhu sheegay ama madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday uu horay ugu caddeeyey in mas-uuliyadda uu ku wareejiyey midda ugu horeysana ay tahay amniga doorashada. Hadday sidaasi dhacdo, kalsooni ayaynu ku qabi karaynaa, ayuu yidhi, shirkani ka furmaya magaalada Muqdisho ee looga arrinsanaya doorashooyinka. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sidoo kale wax laga weydiiyey mowqifkiisa arrinta gobolka Gedo, waxaana uu sheegay in kasii mid ahaanshiyaha Jubbaland ee gobolkaasi aysan wax gorgortana ka geli doonin gobolka Gedo. Arrintiisu waxaanu ka gambanayno ma ahan, ayuuna si cad u sheegay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, uu tilmaamay in arrintaasi uu xaq u siinayo dastuurka dowlad goboleedkaasi. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa waraysigani uga jawaabay eedayntii madaxweyne Farmaajo ee ahayd in shirkii Afisyoone ay fashiliyeen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, iyagoo kasoo shidaal qaadanaya wadamo shisheeye. Waxaana isla eedayntaasi uu ku gadiyey madaxweyne Farmaajo, isagoo tilmaamay in shirka isagu uu fashiliyey, islamarkaana ay kula taliyeen madaxweynaha dalka Eritrea iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sheegay in haddii uu jiro qof ay shisheeye wax u meerinayaan, in uu yahay madaxweyne Farmaajo oo ku xiran madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed, oo uu sheegay in daraaddood uu la kala dhintay wadamada Jabuuti iyo Kenya, oo markaasi aan wax cadaawada u haynin dadka Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Madaxweyne Farmaajo ayaa markii uu burburay shirkii teendhada Afisyoone waxa uu tilmaamay in labada hogaamiye ee Jubbaland iyo Puntland ay ka dambeeyeen burburka shirkaasi, iyagoo ka gows haysta wadamo shisheeye oo uu markaasi u duur xulayay Kenya iyo Imaaraadka Carabta. Dowladda waddanka Turkiga ayaa caddaysay inaysan iyadu mas-uul ka ahayn falalka ay geysanayaan ciidamada ay u tababartay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo ka jawaabaysa cabasho ka soo gaadhay.
Dhinaca siyaasiyiinta mucaaridka ku ah dowladda madaxweyne Farmaajo. Ciidamadani Turkigu u tababaray Soomaaliya ee Haramcad iyo Gorgor ayaa lagu eedeeyey in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u adeegsanayo inuu ku maquuniyo mucaaridka oo khilaaf doorasho uu kala dhexeeyo, iskuna dayayo in uu xilka si awooda kusii joogo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa qoraal ay u dirtay saxaafadda caalamiga ah, gaar ahaan laanta af Turkishka ee BBC-da, ku shaacisay inay jiraan dad magac xumayn ku samaynaya dadaalada walaaltinimo ee dowladda Turkigu ay la garaab taagan tahay dowladda iyo shacbiga Soomaaliyeed. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ankara ayaa sheegtay in Turkigu uusan u qalmin in la magac xumeeyo taageerada walaaltinimo ee muddada dheer uu la garaab taagan yahay shacbiga iyo dowladda Soomaaliyeed, iyadoo aysan jirin waxa ay ku iibsanayaan ama ay dhaafsadeen taageeradaasi, sida ay hadalka u dhigtay wasaaradda arrimaha dibadda, iyadoo sheegtay inay jiraan imika xubno u tafaxaytay in ay Turkiga weji kale ugu dhigaan taageeradaasi. Waxaynu ka warhaynaa dad wada olole lagu wiiqayo sumacadda Turkiga ee gudaha Soomaaliya. Waxaa la ogyahay in dadkaasi ay doonayaan in dalal kale ay ku lug yeeshaan doodaha siyaasadda. Iskudaygooda ayaa ah mid guuldaraysanaya, ayaa lagu sheegay qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ay soo saadhay. Wasaaradda ayaa sheegtay in ciidamada uu Turkigu tababaray ay hoos tagaan ciidanka xoogga qaranka Soomaaliya, ayna mas-uul ka tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo aan iyada waxba laga saari karin, lagulana xisaabtamayo hadba dowladda haysa talada waddanka Soomaaliya, sida uu dhigayo qaynuunka caalamiga. Wasaaraddu waxay sheegtay haddii Turkigu ciidamo u tababaray Soomaaliya, taasi micnaheeda ma ahan in ciidamadaasi uu isagu tababartay danihiisana ku fushanayo, laakiin waxay ka mid yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wax mas-uuliyada inaba ha leekaatee Turkigu kuma yeelanayo dhibaato kastoo ay geystaan. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay sidoo kale sheegtay in ujeedada Turkigu u tababaray ciidamada qaranka aysan ahayn in dana gaara loo adeegsado ama dad gaara ay ku taageerto, hase yeeshee muhiimadeedu ay ahayd in Soomaaliya laga dhiso ciidan AMISOM kala wareega amniga waddanka si loogu xoreeyo argagixisada. Qoraalka ayaa lagu sheegay in Turkigu uu kaalin hormuuda ka qaatay dadaalada caalamiga ah ee lagu dhisayo ciidamo nidaamsan oo ka hirgala waddanka Soomaaliya, taasi oo ay sheegtay in ilaa iyo haatanna xukuumadda Ankara ay sii wadi doonto dadaalkaasi. Kuwa doonaya inay la degaan sumacadda Turkiga ee gudaha Soomaaliya nagama weecin doonaan wadada saxda. Waxaynu ognahay in shacbiga Soomaaliyeed uu taageero buuxda u hayo Turkiga, garowsan yahana kaalmada walaaltinimo ee aynu ka geysanno halkaasi. Dowladda Turkiga ayaa sidoo kale beenisay in saldhigga ciidan ee uu ku leeyahay gudaha Soomaaliya ay ciidamo isaga ka joogaan dalka, isagoo tilmaamay in xerada Turksom ay tahay mid tababar loogu carbiyo milatariga Soomaaliya, islamarkaana aysan joogin ciidamo Turkiga hoostaga. Iskaashiga dhanka ammaanka ayaa ka mid a taageerada dhinacyada badan leh ee aan u fidino Soomaaliya. Gargaarka bini'aadanimo iyo kan horumarinta ee aan ilaaya hadda Soomaaliya siinay waxa uu ka badan yahay $1 bilyan, ayaa lagu sheegay qoraalka wasaaradda arrimaha dibaddu ay uga jawaabtay eedaynta loo jeediyey dowladda Turkiga. Tan iyo markii uu sii xoogaysay khilaafka ka jira doorashooyinka waddanka Soomaaliya, xubnaha mucaaridka ayaa dowladda Turkiga u saarinayay in iyadu ay ku lug leedahay ciidanka ay tababarka siiso oo loo adeegsanayo maquuninta mucaaridka iyo shacbiga Soomaaliyeed. Waa hagaag saaxiibayaal, ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa magaalada Burco ee gobolka Togdheer waxay ku qabteen dad looga shakiyey inay qorsheynayeen weeraro xooggan oo lagu qalqalgelinayo amniga deegaanada Somaliland. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano RRU-da ayaa gacanta ku dhigay laba nin iyo gabar la sheegay.
In ay wateen ama ay isku soo rakibeen walxaha qarxa si ay ugu geystaan dhibaatooyin bulshada. Ciidamada oo howlgal sameeyey kadib markii ay heleen xogta la xidhiidha saddexdani qof ee la xidhay iyo waxyaabaha ay siteen ayaa ku guulaystay inay qabtaan saddexdaasi qof iyo wixii ay siteenba, sida uu baahiyey telefishinka Saab oo xiganaya laamaha ammaanka ee magaalada Burco. Dadka la qabtay ayaa la sheegay in laga soo qaaday magaalada Burco oo lagu qabtay loona soo dhaadhiciyey dhinaca magaalada Hargeysa ee xarunta waa Somaliland. Ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran, ayaa ka war helay falal lidi kuwa amniga iyo qaraxyo la doonaya in laga fuliyo gudaha Somaliland, iyadoo bulshadu ay kusoo wargeliyeen ciidamada saddexdani qof ee sida weyn looga shakiyey. Markii ay ciidamadu qabteen dadka laga shakisanaa, waxaa lagu helay waxyaabaha qarxo oo ay wateen, taasi oo keentay in loo gudbiyo dhinaca magaalada Hargeysa maadaama kiiskoodu uu yahay mid weyn. Lama sheegin saddexda qof inay yihiin muwaadiniin u dhashay Somaliland iyo in ay yihiin kuwo meel kale ka soo jeeda, kuwaasi oo doonaya inay dhibaatooyin ka geystaan magaalooyinka Somaliland inta lagu mashquulsan yahay xuska 18-ka Meey, sida ay sheegayaan laamaha amniga. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaasi, nabadgelyo.